Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Meel kasta adduunka daclad ka joogtiin, soo dhawaada. Wax kasta oo aad idinku gabataan, alla bare isoo caaye, alla bare saa idhehe, alla bare allay odhane, anuu nicmo qoro. Guys, waad ogeydeen naagta Dhiiqa la yidhaahdo, Malima Malyuun la dhaho, intaasoo beri way isuratay. Dadka Soomaaliyeed bay caydaa, ummadda Soomaaliyeed ayay naagtaasi wax kasta ka sheegtaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, annagoo bini aadan xun oo kaadiya xaar ka daaya iska daaye, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamedkeeni suubanaa calayhi salaatu wasalaam ayay waxay samaysay, ay aflagaadaysay. Waad ogtihiin dhereg iyadoo dheregsan oo daacdaacaysa, cornflakes isku guraysa, bal may ku dhimato bay waxay samaysay ay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam aflagaadaysay. Dhacmo Cilmi, soo dhawo. Dhamaan walaalay qaaliga, soo dhawaada. Marka ay aflagaadaysay, yay u daahaysaa? Oo miyaad aniga hadday i caydo, waxay tiri Naciima waa porn star oo calaashaan, maxaa la yidhahdaa, waa kuwa sex-ka sameeyo oo waa kano waa ka dhiisho oo lacag bay bixisay oo I don't care. Aniga ha i caydo, ilmahayga bay cayday, everybody waxaasoo dhan kasoo taga. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naagta aflagaadaysay ma dad u daahee? May. Xijaabkeena intay halkaa kusoo fadhiisato, weliba jalbaa ayay tirahdaa lesbian baanahay, lesbian baanahay. Annagu ma kuu diidayna dad lesbian tahay, but laakiin xijaabkayga iyo aayadahayaga iyo qur-aankayaga iyo waxyaga noo daa. Annaga ale, annagaa jecel, na dhaaf. Sheekadaasi waa soo gabagabowday. Suga idinku haddaba. Markay diintii ka horta dhegaysta, Ilaah baan idinku dhaariya. Way soo fadhiisatay, waxay tiri ilmahaygaa i dilay oo i dulmiyey, oo Soomaalidii waa u gurmatay oo lacag bay ka cuntay, wax kastay ka cunta. Waxay haddana tiri, maxay tiri? Waxay tiri waa la isoo kufsada. Waxba kama jiraan bay tiri. Haddana xagganay haddana u roorta, diintii bay ka baxda, lesbianad bay sheegatay. Adduunka markay soo dhammaysay, Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam wax kasta ku samaysay, soo dhammaysay, weli fiidiyowgeedii ay Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam ku aflagaadaynaysay wuu ku jiraa meesheeda. Ka waran? Weli kamay saarin. Maxay ka dhigan tahay taa? She don't care. Waan sameeyey, waan sameynaya, waan idinku dulcayna, waan idinku dul soconaa. Share ii dhaha anoo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam aflagaadeeya baad u share gareynaysiin. Masaad leediin hooyo, alxamdulilah, good good, ku soco, ku soco, hooyo, hooyo. Hooyadiin iyo awowgiin iyo aabihiin ba alla jannay dadkaasoo. Maxaan sameeya haddee? Ma hooyan caayi kara? Haddaan hooyo caayo, hooyadii baan caaye. Laakiin Naciima Brinki aan hooyana caayin, aabana caayin, diinna caynin, waxna caynin, qabiilna caynin baa dhulka ku dhigaysa. Say kuu soo dhigtay ayaan maantana kuu dhigaya. I dhegayso dhiiqooy, dhiiqo, dhiiqo, dhega furee, dhegta ka saar furta. Say u madoobaatay maaragtay? Nacdale kugu dhacday, nacdal, nacdal kugu dhacday. Khas waxay samaysaan idiin sheegayaa. Bal qof kule waa la isoo kufsado, waa la isoo dulmiyey ayaa maanta waxay la soo fadhiisatay ilmihii aan habaryarka u ahaa ee walaashayda weyne dhashay baan kufsaday, anaa kufsaday. Ila dhegaysta, anigu been ma sheego, waxa cad ayaan idinla soo hor fadhiisanayaa. Si fiican ila dhegaysta. War kuwii ilmihiina qashay baanu idiin soo bandhignay, oo kuwii marka intay idinsoo hor fadhiisteen bay waxay idinku leeyihiin, iyagoo kule ilmahaygii baan qalanay, ilmihiinaan qalanaya, waxay idin leeyihiin inoo share gareeya, share. War baan idiin hayaa, saasoo kalan ilmaha u xadaa, saasaan ilmaha siiyaaya, share, share ku dhufa baad leedihin. Markaasaad Soomaalida u share garaynaysaan idinkun. Okay, haddana waxay idinla soo hor fadhidaa ilmo yar baan kufsadoo pedophile baan ahay, pedophile-ka xabsiga la geliyo ayaan ahay. Markaasay idin leedahay share dhaha, dukaankayga ka adeegta. Miyaan qoslaa? Miyaan naxaa? Miyaan ooyaa? Wax alla waxaan sameeya garan maayo. Soo bal qof mujrima oo qudhun ah oo kudaafad ah baa wuxuu idin leeyahay waxaan ahay pedophile, pedophile baan ahaye, ilmaan soo kufsadaye, ii share gareeyo, dukaankayga ka adeegta. Inaydan waxaa Soomaalida u share garayn oo dhegaysanin waan idin baryayaa, ha samaynina. Waayahay, markii laga guuray waxay rabtaa inay caruurta ceebayso. Talow miyaa? Horta bal isuga, waxaan rabaa inaan Samsam Dayaxay soo qor walaalo wax. Samsam Dayaxay, kamaradan furayaa, samaradda walaalo meesha kasoo qabso. Dadkaan rabaa inaan idinla wadaagiyo shucuurtiinaan rabaa, cod baan idin siinayaa. Samsam Dayax, ma soo qabsatay walaalo? Samsam Dayaxay, soo qabso.
Samsam Dayax weli ma ujeedo, soo qor walaalo wax. Inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Xasbiya Allahi wa nicma alwakiil. Samsamay, soo qabso walaalo iyo dhammaan walaalahayga qaaligaa. Yes, damage bay ku samaysay wiilka, been bay sheegaysaa intay kolay anigu I think so. Samsam Dayax.
Abbaaya, ii waran.
Naa waxaan ku warrama ma garanaya wallahi, ma tag bay haya. Samsamay, soo dhawow.
Waa gariirayaa anigu.
Wallaahi waan gariirayaa, me too, wallahi walaalo, subxaan Allah, habeen walba gariir baan ku seexanaynaa.
Qudratu lilaahi waaxidul jira. See la ii maqlaa? Xiisan iyo Raxma iyo ma i maqashaan iyo Qadre iyo gabdhaheen.
Guys, Xamdi, ma maqashaan inanta? Ma maqashaan? Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa qaali, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, Samsamay.
Horta adduunyada indhihii dhimo waayo gal dhalaayo waa kubsaan, ma macanta?
Yes.
Ya.
Yes.
Waxa weeyaan wiilka yarka ay horta hooyada ay leedahay waa u ahay, waa run. Horta wiilka walaasheed ay isku hooyo yihiin baa dhashay, ma fahanti?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Barina da waxay soo wadataa wiilkii gabadhaas cunuga dhashay la dhashay oo dhintay ama mid ina Xaaji Maxameda unbay soo wadaay oo la dhashay ama wiil hooyadeed dhashay bay berina sheegaysaa, ama mid ay leedahay oo aabaheedkii yir ay tiri waa i dhalay bay sheegaysaa kolley ay leedahay.
Inaa lillahi. Inaa lillahi.
Laakiin horta wiilkan yarkaa hadda waa lagu dacweyn karaa.
Haye.
Afkeedaana xiraya qoftaan.
Afkeeda.
Waana qof nolosha ka dhacday, ma fahanteen?
Haye.
Waxaan la yaabanahay naagaha soo qoraya unkaan baga ku soco quruxeey oryaayo in allaaliya saa u dhantihiin. Ilaahay ka yaaba oo rasuulkiisa ka yaaba, Soomaaliyeed. Oo dumar haddaad tihiin mid walba hoosteeday ka dhalanaysaa berri. Berri meelaad maraysid kama warqabtid.
Sax.
Ilaah baa idinku dhaarsheen, dislike iyo subscribe aad ka qaadaan iyo dislike aad u badisaan iyo report dabada ka gasha.
Unsubscribe.
Wiilka yarkaa oy habaryarta u tahay hoobadadu waa soo seexis. Markaa idin lahaa waa soo seexis, waa kana, ma fahantay? Xataa hadday if dhacdo, ma qof walaashaa dhashay baad u hamoonaysaa?
Inaa lilaahi wa ina wiilka habaryarka u tahay.
Farakhad tahay markaa idin leeyahay waa farakhad hooyadeedaa cayda waa dhimataa iska daamay. Waryaaya, wiilka yarkaa waa uu shaqaystaa. Reerkii wax ka wey walaalaheed baa dayriyey socodii ay aakaan baa la yiri. Ilmo Xaaji Maxamed oo dhan go-aan bay ka gaareen, mid dhintay iyo mid noolba. Xaaji Maxamed baa habaar uga dhintay, ma fahanteen? Hooyadeedoo sakaraada wax kasta hadday kusoo korsiyay, meel kasta hadday ka keentay, tii dhashay bay jiri jirto, garaaci jirtay. Sawara garateen maaha? Okay, wiilka yarka ah oo shaqaysta oo yarka ah oo shaqaysta, ma idinla tahay dadow in ay baad ka rabto naagtaan?
Yes, baad.
Ay ka rabto waxay inta u waa reebgareeyeen iyo waa kana iyo inay fiisna ku raadiso oo yidhahda habaryare, hooyo, maxaa iga rabtaa macaane, maxaan kuu qabtaa? Soo waraa garatay maaha?
Baad bay ka raadinaysaa.
Abayuus Bay ku wadaa aad iyo aad. Soo waraa garatay maaha? Hooyo fiican baa dhashay de, hoogtoobadadana Ilaahay ma badin.
Abs inan baa waxay soo qortay Inan baa waxay soo qortay inay ehelkeeda dhaawacday rabtaa.
Hooyadiisana haysato.
Waa runteeda, dhaawac bay la rabtaa iyo baad inay ka qaado.
Soo waraa fahantay maaha? Ehelkeeday rabtaa inay dhaaw. Ehel uma ahana naagtan, waa soo seexis wacal weeye. Ehelkaa sheegaysaan ka daaya. Reer Xaaji Maxamed waa la yaqaanaa, Maxamed Xaaji Cali Feer waa la yaqaanaa. Ma fahanta? Waxay dhalay iyo biyihiisiina waa la yaqaanaa. Waa dad akhlaaq leh, waa dad ehlu iimaana, waa dad ehlu diina, waa dad dhididkooda cuna, ma garateen?
Way ka fogaadeen, markaasay rabtaa.
Naagtan odaga waa loo soo seexiyo, korkaa laga saaro masiibo, korka alla ka saaro masiibaana alla korka ka saaray. Wiilka yarkaana inay abayistay rabtaayoo lacag ka qaado. Soo waraa fahanteen? Waxaana hadda waaba lagu dacwaynayaana. Wallaahi bilaahi tallaahi hadday disho gacanteeda. Waxay doqonta xargihii lagu xirxiri lahaa xusalladay ku sidataa, xusalada. Xusalada waa wacal malyuun anibir wacal weeye. Ilaahna ma taqaan, ummadna ma taqaano.
Baad bay rabtaa, baad, baad, baad. Ma xasuusataa inaan dowladda Puntland ku jiro oo markii ay joogtay, bal sheekadaan idin xasuusiya haddaad xasuusatiin, wuxay joogtay Nairobi, Kenya ay joogtay.
Inaan dowladda ku jira oo sharaf leh oo xaasas leh, hadduu xaas iyo laba iyo moj wuxuu leeyahay dono mid iyo wuxuu leeyahay ayaa dee ileen dadka runtii runta halkan maanta ka sheegaya, calaashaan nimanka Soomaaliyeed waa gob siiba dee ma aragtay inaad nimanka reer Puntlandna waa niman gacan furan oo gabdhahooda jecel oo soo dhaweeya. Marka ninkaasi absolutely walaalo, taas wallahi caan baa ku tihiin, qof walbana wixiisa waa loo qiraa. Oo
Walaalba wiilkay lahayd baa waa ifuulay oo naaga dheedo ahay buu qabaa gabadha.
Waa kaa, waa kaa, waa kaa.
War waxaan ehel uma wadaagaan naagtan, reerkan ma ahan.
Maya.
Waa wacal.
Maya, laakiin Sheekada laakiin waxay rabtay inay tiraahdo cuntuu u qaaday, mase intay cuntadii soo sawirtay ayay waxay tiri wuu i kufsaday.
Ma fahantay?
Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Hadda Soomaaliya maxaad aragtaa? Inuunan macallin kufsan ma aragtaan?
Yes, dhegeyst.
Inaanan abtifuulan ma aragtaan? Inay ayadu afkeeda isku dishay xaqii feeruhu ka dilaacaya ma aragtaan?
Yes.
Ya.
Yes.
Waxay tiri wiilkaan fuulay, kabacdi waa macallinkii soo fuulay. Marka wiilka sheekadu waaba ka horreysaba iyo macalinka waaba ka horreeyay ku leedahay. Ma fahantay? Dadow, inaan naagtan kufsi uusan jirin waa caddaysato.
Ay iyadu wax kufsatay oo iyadu
Malaha guryan jiray.
Oo iyadu ay pedophile tahay. Oo iyadu
War cidi ma raaci jirina, wacal weeyaan. Malyuun wacal baa looga yaqaanaa galaadiya, malyuun wacal baa looga yaqaanaayo. Ma fahantay? Maxay ahayto inaan la fuulin Soomaaliyay waxay ku sheegaysana ay been tahay, shilmaraadis ay tahay, magac gad inay tahay, magac dil inay tahay. War waxaan masiibo weeyaan marka.
Oo baad inay tahay.
War waxaan masiibo weeye.
Absolutely.
War waxaan masiibo wey. Aniga shalay waxay ku tiraahdaa naasaada, waxay mooday in sideeda iyadii baa ba'day, ila ba'a.
Allahu akbar.
Waa caqliga, waa wax siiba, waa naag la yasay, way bahdilan tahay. Ma fahanta?
Iyadaa wax fuusho, iyadaa dadka fuusho. Yes, she was naa 77. Hello.
Duubayso ma dhagaysato miyaa?
Naya.
Iskiisa.
Samsame, naagta 77dii wax fuulaysa naa walaal, hoosteedu adaga inkaar Allah ku ridee, inkaar Allah kugu rid.
Uuraaladii Amxaarada.
Inkaar Allah kugu rid. 77dii bay wax fuulaysay, ilaa haddana waxay leedahay wax fuulay.
Bismi Illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim.
Ilmahan habaryarka
Wadaadkuna waxay tiri sideetameeyadii buu waa beenteed. Waxay rabtaa in ay reer dhan oo jinsiyad leh oo sumcad leh oo dhalad ah in ay sida burxaar u mariso.
Burush xaar lay marinaysaa Soomaaliya.
Faatixada usoo mara.
Yes.
Naagaha lisbiyaaniga ah iyo khaniisiintaba waa karbaashaya. Waxaa Facebookyada usoo badiso siboodgareeyana waa ayaga. Ma fahanteen? Ya.
Sax.
Ma fahanteen? Waxaan waryaa mid kalena waa kuu sheegaya walaale. Walaahi hal mar keliya ii ogolo Facebookkaaga, hadal baan leeyahay.
Waa ku ogol yahay, waa ogol yahay xabiibti, ku soco.
Wax kasta ma ka hadli karaa?
Na wax kasta ka hadal, maxaad uga hadli weyday? Naagta soo shaac bixi, calaashaan soo shaac bixi macnaa dadka u sheeg inaad adayga afcadcade.
War idhagayso, war waxaan naagahan Daaroodka laleeyahay ee habraha ah ee dhaqanka aan lahayn ee lafta feenta ka dhamaynaya, war waxaan xaggee ku noolaan jireen? Naclad baa dhashay oo Daaroodka sheeganaya.
Waa sheegato.
War waxaa waa saaka mid waa arkaya maanta aniga ay haysata oo intaas dameer ka riday oon anigu aan aqaano gaalka ay xaabada ka guri jirta, xaabada ayada iyo hooyadeed, oo balliyada sidaas lagu soo fuuli jiray oo ayada victima bismil oo jaleec iyo jileecba waadi ka dhigtay. Acuuda billaahi. War habrayo sifooyinka waa malyuun oo kale, waa dad dhintay, waa dad aad u jiran.
Bibi soo dhow.
Gabdhuhu isku mid maaha, gabdho fiican baa jira, ma fahantay? Laakiin waxaan wacashiibaa soo baxday, habar wacala oo wacala dhashay ah oo xalaal lagu aan dhabin oo khasey hogayo baayo, istakfirullah, hogayo, istakfirullah. Ma fahantay? Weligoodaa la camcamin jira, waxaan ayagaa camcamis ku dhashay.
Bala ku camcamisay, bala ku camcamisay.
Bay ku wada dhasheen, waa wada wacalo loo soo wada seexiyey dadka, ma fahantay?
Inkaara laydinku rid, 77dii ilaa hadda.
Malyuun diiqa marka qoftaas Kaafirada oo nabigii cayday weeye. Tii nabiga caydana wax kasta waa ka suuroobaan in ay tiraahdo Soomaaliyeed. Ha ku sibood garaynina ee islaaga ha loo badiyo. Eeyada eeyadu dhashay islaaga loo badiyo. Hooyadan maxaa caydaan baa leedahay? Hooyadan cayda ayadaa baday.
Xasan Karaan, soo dhawo walaal, sax.
Ayadaa baday because akhlaaqda hooyadeeda ka dhimisay.
Alla walaal.
Isku dheela.
Waa dhimatay, naga
Hooyadayda ay haysatay bay tiri.
Walaalay, hooyadeed waa dhimatay.
Intaysaa noqonaysay hooya labada lugood hoostooday gelisaa gabdhadeeda ya.
Samsamey, hooyadeed waa dhimatay, naga daayo, iyada ku tuf, please.
War hooyada iyo soo tii kastuumada ay naga saarto intay urisa tiraada maan hooyo kaale inaan wadi musqushana geli, markaa musqusha noo soo istijeynaysa, hooyo kaalay, hooyo mid kala soo gasho kana ku cajiiboon, hooyo maca. Baaskoolka marka ka soo tii lahayd maa hooyo.
Absolutely.
Ya.
Absolutely.
Maxay tahay naagtan faroojada ama ey iyo dameer baa iska dhalay?
Say u fool xumaatay maaragtay walaalo, dad anana waa sii qurux badnaanona, iyadana waxay noqotay
Wada wixii habar weeye, wixii waa habar.
Ilaa 77-dii.
Habeen oo dhanna siigay ku jirtaan.
Gaar alle kugu
Iska gelisa hadda wiilashii yaryaraayo masaakiinta ahaana cayrisay, ma fahanta? Mascusur weeye gablana yaa yiri wiilasha waa dhashay, wiilasha ma aysan dhalin, ma fahanta? War saaqow annaga kaayaga bi'isay, war kiiniina bi'isay, war ilmahana usoo jeesano aanu kacaysana, been inii sheegi mahaye. Wiilasha baariyaal weeye, gabadha ayada waaba shaqaysataaba.
Sorry, habar yar baan leenahay. Wiilasha yaryar.
Ibliisad weeye, nacalad baan nagtay iska gelisa habeen oo dhan say giririsada isugu xoqayso, siigaa wareerisay, nagtay iska gelisay. Markaas ayadoo dhan waxay wakaata qalfoof, habeen oo dhanna ma seexato, dirishadii iska waardeynaysaa, ma fahamta? Ilan daanyeerad baa eryanaysa.
Absolutely.
Marka wiilkaa yarka ah oo marna habaryartaa u nahay, ma fahantay?
Habaryar, sorry.
Caruurteedu waa bahal.
Lacagtii waa baadoon, waa ceebays lacag.
Sawaraa fahantay maa waa isir nacayb.
Isir nacayb, waa isir nacayb, inkaara la kugu ri.
Waa isirkiisay nacab taho, waxay ogaataa anaa ikoobiyeyse shalay sow anigu qabiil halkeeroonu isku kacsaneen baryahaanonu sow ma aan karbaashi.
Waad yara qaniintay qabiilkii, haye Samsamey.
Wiilka yarka ah waa Mareexaan.
Ha, miskiin.
Ina dumar dheera caruurteedu Mareexaan weeye.
Markaa saas bay rabtaa, waxba waa laandheere.
Anaa ikoobiyeyse marka.
Laandheere banaan degay weeyaan, waxba ma ka qaadayso.
Oo anigu waan weeraraya, anigu dad waaweyn baan weeraray, saqiiradan dhalay ma weerarine. Orday sooy cuquba Allaha kugu ride. Ilmahayga anigu been ka sheegi maayo, waa fuulay waa ifuulay dhihi maye. Sawara fahamtay ma? Anigu siyaasad iyo daday siyaasad naga dhaxayso iyo qabiilaan iskarbaashaynaa weeraray, ma halkaasaa isirnacay meeshaa ka qabto ilmihii aad dhashay ya oo walaashaa macaan dhashay haddana
Allahu akbar, waa hooyaa naasa, waa hooyo.
Danmarkiga ay kula deganta, Danmark bay kula deganta, waad ku dacweyn kartaa hadda, miiskaad ku saari kartaa.
Miiska ku saar, yes, thank you walaalo Samsam.
Way ina tima dheere way kula degan tahay, Danmark bay degan tahay, waa naag Danisha.
Ay, okay, good.
Ma fahamtay?
Haye.
Wiilka yarka ana waa nin Maraykana.
Waa kaas.
Odageedii iyo ayada Danmark bay degan yihiin.
Waa bas.
Anaa hadda kuu sheegayo.
Waa dhamaatay, ha lagu support gareeyo inay In la dacweeyo wax kastoo qarashan annagaa qabnaa.
Waana iska hooyo.
Ilmaha la kufsaday iyo waan kufsaday bay idinla soo hor fadhidaa. Cajalkana haddaan mar dhow idinku celinaya, idiin shidayaa, dad beniga moodisiin.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. War waxaan inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilma adeerayaalo YouTube inta meesha ku jirta meeqaa hadda daawanaysa? 2000. Ilma adeerayaalo ku yaaca meel kasta view bay u gashay. Ilmihii la qanto ilcuga aniga aan dhalay oo walaashay dhashay iyo kan dhalayda waa isku mid, weliba kay walaashay dhashay ba xiga aniga. Kayga intaan dibadda u cayriya ka walaashay dhashay.
Waan kufsaday, waan kufsaday.
Saanaa dhalay.
Ii share gareeyaanoo ilmihiina kufsaday. Khas caleeg, khas caleeg.
Ii share gareeya dukaanka dukaanka baadiyanimada waa wax reer tuulo adade aktarisa tuul dukaankayga ka adeegta.
Ka adeegta dukaankayga, bal qof.
Ii share gareeya dukaankayga ka adeegta gareegta isii dhareer weyn akhas.
Khas caleeg. Khas caleeg.
Hirmiidkan ku saaran nacaladii Allah kugu soo degaysa. Wacalla waa taha haddaadan wacal ahayn cardhi eedaada keen mar walba waa
Ma keenayso dee.
Ya.
Mahadsanid walaal.
Wacal weeye, wacal, wacal weeye, Etoobiyaan weeye, muuluu girmo baa la dhahaa, malyuun girmaa la dhahaa. Waa wacal oday dhargigiyaa dhalay.
Habartu waa loo soo seexisay. Miskiinkii dhintay, Allah u naxariistee, magaciisa ay ku ciyaaraysana ma uusan dhalin. Wallaahi ana kutub jaamaca Qur'aana ku marahayo. Dalow dalow ma uusan dhalin, because waryaaya, aabbayaal waa leedihiin, hooyooyinkiina qayb la furaa jirta.
Absolutely.
Weligiin aabbahaa si kasta ma dhihi kartaa waxa?
Maya.
Walaalkaa kula dhashay si kasta hadduu cunyaa ma dhihi kartaa?
Maya.
Waa walaalkee.
Canuga yar baan waxay rabtaa Waxay rabtaa inay ceebayso.
Iska daa midaan dhalay, walaashay dhashay. Maxaa khaldan?
Ceebley dheh, ceebley. Aad baad u mahadsan tahay walaalo, kuwa kalaan soo qabqabanaya. Mahadsanid xabiibti.
In adeeray soo qab, wax laga sheekeyn kara ma. War subscribe-ka ka qaada, war dislike-ga, dislike-ga, dislike-ga inoo ballana waa soo saara dislike-ga. In adeer macaana, gabdhaha soo qaba.
Thank you.
War karbaasha marta intoo urka badan la dufka we. Karbaasha marta hirmiid kale.
Thank you.
Karbaasha lul dhooqo. Maxay ahayto dhooqo? Muxuu ahaa waxa nacasta ah? Dhooqada.
Ah.
Maryum dhooqo.
Waa dhooqo weeyaan. Dhooqadii dhoqoshay. Haye, thank you walaal. Guys, codkii ila dhegaysta. Waxay leedahay, Ilaahay baan idinku dhaariye, dhegaysta codka, codka ila dhegaysta. Maxay tidhi?
Saaka waxaan wadaa barnaamij xasaasiya aan wadaa. Barnaamijka saaka aan wado waa barnaamij xasaasiya. Channelkayga qofkii daawado, subscribe-ka, thumbs up-ka, share-ka, daawashada intaba waa xaggiina. Waa macalimada Soomaalida, waa
Waa macalimad baan idiin ahay. Waxaan idiin sheegayaa inaad ilmihiina yar kufsataan oo ilmahaad habaryarka u tahay kufsataan. Waar meelina nooma bad qabto, meel alla meel inoo bad qabta ma lihin. Wallaahi oo bilaahi atallaahi, waa inaynu dhegaysanaa. Meel inoo bad qabta ma lahan.
Dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan way. Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahoo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahoo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Yaan soo qabtaa? Waan soo qabanayaa guys, halkan idinka soo qabqabanayaa. Amran baan soo qabanayaa guys.
Sharciyada ka ogtihiin, waxaad sharciyada ka ogtihiin, naagtana lala tiigsado. Please and please and please, kaca kaca dee. Waxba mid waalantiin horta idinka. Guys, maxaa idinka siiyaa? Ilmaheeniba waxaa lala soo hor fadhiyaa. War ma ilmo yaraan habaryar u ahay oo walaashay walaashay dhashay wax ka dayi karaa?
Alla walaalo, baalkii dhagaa ma haysataa? Wacalaykum assalaam walaalo.
Amay maqlaysaa walaalo?
Walaalo, alxamdulilah, waa fiicana, si wanaagsan baa lagu maqlayaa. Waa daawanaysay soomaa walaalo, naagtan tiri ilmihi habararku baan kufsadaa?
Waan daawanaya, waxaan ku runqaacay haysa ilaa bayga oga. Waxaaba sawirkii waxa maskaxdayda kusoo dhacay Jamaal Yare.
Baleegde ila Jamaal baad habararta. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Khas calayk.
Haa de. Waa hooyaha naaskeeda, waa hooyahana naas siinin baa tahaye.
Khaas calayk.
Maanta ilmahaaga iyo ilmahaad waashaa dhashay maxaa idin dhexeeya? Waxba.
Xaba.
Subxaan Allah. Horta anigu surprise kuma noqonin oo gabadha wax kastoo inka sugaynayna may idinkaa qabta weeyaan oo Ilaahay qaaday. Laakiin dadkeeni waxay noqdeen heesta maaragtay damiir damiir. Dadki waxay noqdeen 80% dad bilaa damiir baynu noqonay inagu.
Absolutely.
Markaad eegtid Soomaalideena wallahi, because 20-ka kale waa dad damiir leh laakiin qacanaan haysanin. Haddaad waxa la yidhi laba qamcood waxbay wax ku taraan, laakiin haddaad bidixdaada iyo midigtaada aan isla shaqaynaynin waxba ma samayn kartid. Inteenii wanaagsanayd way yaraatay, intii xumaan way badatay. Maanta haddaad waxun ka sheekaysid ama waxun soo bandhigtid, thousands view baad helaysaa, waa lagu sacabatumayaa, go ahead baa lagu odhanayaa. Maanta bal khayr ka hadal iyo wax u dada communitygaaga. Maalintaasay dadku waa kaa didayaan.
Waan shidayaa videoga soo dhawaada.
Marka walaalo Waxaa ku jirta Sayniyadii maaragtay ee la yidhi xataa le aakhire sabanku Ilaahay markuu waxyaabahu ku tusaya aynu arkaynaa ayay ka mid tahay.
Soco walaal.
Waxani habaryar intay soo fadhiisatay Facebook leh ee YouTube-ka ilmaha habaryaruna hay kusaday 1977 adduunyadaba maan joogin.
Markaa taasi siday victim ku tahay ba?
Ilaa Naageedkeedu adaga inkaa Allaha ku ridee, ilaa 77kii ilaa hadda ayay ilmo kufsanaysa.
Ilaahay baan kugu dhaariyay.
Can you believe it?
43 years ago.
Hadday naagtaasi ilmahaaga soo ilaalisay, allaamku hadda ha ku kaco, ku soco.
Horta alxamdulilah, Ingiriiskan joogaa over 27 years baa Ingiriiska jooga. Ilaahay meel ay joogtaba ima geenin. Ilaahay baana ka magan galay iyadoo kala iyo xanadan iyo dadkan, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Laakiin wallahi walaalo, habeen hore xalay maan seexan wallahi, sidii anoo kusoo jeedaan tayda yar iskuulka geeyey.
Dee dhacdaba dhacdo inooga daran.
Haa, saakan indhaha sir isku qabo, nightmarekii unbaa hor yimaadaba, caruurihii la qalanayay iyo wixii. Marka hadday inayna qalato, enemy baynu uma hana, cadow kale maynoo jiraa walaalo? Marka cadowgeenii Soomaalideenii inay kufsanayaan caruurteenii, inay qalanayaan caruurteenii, inay iibsanayaan caruurteenii, inay raggeenii caay iyo balaayo iyo dulmi ay ku hayaan, dumarkeeniina dhinac laga haysto, dee baynu cadow kaleba ma baahnin walaalo, wallahi waynu inaynu ka ducaysano maaha.
Absolutely, oo weliba laynala soo hor fadhiyo waan sameeyey, weliba waa laynala soo hor fadhiya weliba.
Haa, waana lagu caragsanayo, na lagu caragsanayo. Marka Soomaalida cadow uma baahna. Ilaa iyo maalintii ay waddankooda kasoo qaxeen dhibaato kamay bixin. Iminka Yurubiyanka kalena Germany iyo Sweden ma garanayo nadaartay, dadkii waxay noqdeen dad isqalaya, inamadii yaryara. Waa la isqalayaa. Labadii qof ee saaxiibka ahaa hadday is afdhaafaan way isqalayaan, because brain damage bayna haysta weyn wallahi. Trauma bayna haysata, trauma. Dadkeeni anakoo yaryar nimin ee caruurteeni wixii aan soo marnay rabnay inaanu ka saarno, aynu ka baabi'inana, traumarka markaanu aragno sas baanu sii qaadaynaa. Marada noo gubatay wallahi. Xalay iyo habeen hore saddex goor baan kacan. Caruurteeda 19 jir bay joogta, 20 jir noqonaysa Sabtida iyo 16 jir, mar boqolkoodan eega sheekadii hanuun bay soo hor istaagtaa. Waxaan is idhahdaa, talo kuwii maa laxaday. Marka wallahi waa wax masiiba ah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu naga xijaabo.
Waa Traumatizing, absolutely.
Wallahi bila Ilaahay inuu naga xijaabo, because maradaada kugu gubatay weeyaan, waa maradaada kugu gubatay. Dadkaagiya waxaa kugu samaynaya, dadkaagiya waxaa samaynaya, adiga dhan baa shaki kaa gelayaaba yaa
Naagtanaa block saarayaa, naagtan wadato. Ah, Arawelo, okay, good. Waa iyadii moogta. Ku soco, sax.
Wallahi waan gariirayaa wallahi iminka markay anoo tii horeba la yaaban, anoo aabahay la liito, aabahay aabihii keenay maqashtay, anoo tii horeba xanidii la yaabanay inay dadka wax qalanayay ayaaba maantana tiri.
Maayana keer bay rabtaa walaalo. Naagtan reerkii wuxuu yidhi beri baanu kaa nahay, inamadiina iyagaa haya, inamada yaryaraa way gacan siiyeen. Xanaaqii iyo ma aragtay sidee ilmahayga loo qaban karaa anoo nool iyo oo sawdigan ilmahay guri ka saaray, sawdigan eryee ku faanaya ilmuhu markuu kuleeyahay inankeeda maalin dhaweyta soo dhigtay Facebooka, YouTubeka, isagoo leh hooyo haddaan kaa tago buu yidhi iyo haddaan kula joogo isku mid un baa tahay hooyo.
Haa, dee waatii ku faanaysay ee log yarka bedelatay.
Haa, waa ku xidhaya kan baan kuu geynaya.
Waa tii biliis ugu yeedhay, biliis waa tii ugu yeedhay ee logga laga bedelay, gaadhigay ka qaateen ee 2 cisho kala maqnaayeen. Waa tii report garaysa carruurtii intii biliis istaajiye ka qaaday gaadhigii la xidhi Maanta sidaad ilmahaaga u samayn kartaa?
Balaag Ilaahay baan idinku dhaariyey. Maantana waxay idina sarfinaysaa ilmaha waan calasha, maxaa la yidhahdaa, waan kufsaday. Markaasaynu u sacabinaynaa ilmo yar, ilmihan habaryarka u ahaa baan kufsaday. War Soomaaliya, ma waxaad rabtiin inaan ilmahan habaryarka wahay laygu aamino, ilmaha lay dhiibin miyaad rabtiin? Waxay rabaan inaan abtigay ka ilaalino oo hooyaday ka ilaalino oo eedaday ka ilaalino oo ilmaha yar la ilaaliyay rabaan. Can you see? Calashaan caadi baa laynooga dhigayaa.
Walaalo, saskaasi waa nagu jiray ba anaku, saskaasi waa nagu jiray dadkeena Yurub joogay, saskaasi waa nagu jiray. Cases badan baa ka dhacay Ingiriiska oo la yidhi gabadh baa ninkeedu maxay talay ka dhoofay. Aniga waxaan maqlay caseka, uqsuma billah, 2000 baan maqlay. Inantayda yar baan dhalay, my second child bay ahayd. Trauma bay ku dhacday. Aniga walaasha Khadriya baa ila joogi jiray markaan ilmaha yar dhalay, caadi baan hay inantayda. Waxaan maqlay case dhacday oo la yidhi inan baa dhoof, ninkeedu ka dhoofay, nin dariskaaba ilmaha yar kaga tagtay, supermarketka laga xidhayaa, xadda afartaa la xidhaa Ingiriiska. Ninkii shahwadii intay ka tambadisay waxaa la yidhi alaabtiisii buu afka u geliyay. Waa sheekada hadda saan ku maqlay, Ilaahay baa iga og. Ilmihii yaraa waxaa la yidhi calooshii wixii buu jaqay, botolkiina wuu quraaradii caanuu ku cabayna uu ka daadiyey.
Codka waa dhegeysanaya walaalayaal, suga.
Marka ilmihii yaraa waxaa la yidhi
Sax.
Marka saskii aan maqlay 2000kii ilaa imika saskii bay haystaa walaalo, saskii bay haystaa. Haddana waxyaabo kale waad maqlaysaa, laakiin waxna mooyal qiyaamaha layma soo taagay. Aniga waa waxaan maqlay.
Laakiin anagooba maradaadi ku gubatay, anagooba sidaa u sasayna, haddaan tanna maqalnay, wallahi bilahi waa sheeko kale. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana watacaala.
Dee anigu Soomaalidu baan ku boorinayaa, leeyahay Soomaaliye, please kaca, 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 ha dhegaysanina waxaas, block saara, report saara, subscribe-kana kala wada noqda. Ilaahay baan idinku dhaariyay. Thank you, waa mahadsantahay walaala macaan.
Walaal adiga mudan, laakiin wallahi qof kasta waxaan u sheegayaa, aan fariintaa farayaa, anigu imika ma shaqeeyo intii coronaviruska dhacay. Subax kastaan soo kaco YouTube-kan galaa, islaantaa dislike baan ku sameeyaa, shaqo kalema ma lihi. The more she have dislike, the more she have like dislike ay leedahay, the more aa laga xidhayo, the more she doesn't have follower.
Sameeya.
Laakiin imika waxaan ogaaday, Nicimo, last 2 weeks likegeedii baa soo yara batay. Marka waxaan u malaynayaa
Dee waa la waa la iska dhigatan, anaa waan ka mashquulay. Moogta waan ka mashquulay.
May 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 may, adigu dhegeysa, wuxuu ku bataana kuu sheegaya walaalo sirta ka dambaysa. Maadaamay tiri lesbian baan ahay, transgenderkii ayoo dhan baa kusoo orday because she said I'm a
May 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 may, anaa war ku hayataan, anaa war ku haya.
Haddaba last two weeks wuu batay.
Inagaa ka seexanay. May, wallahi inagaa ka seexanay.
Wallahi uqsima billah, habeen kasta ma seexdo, subaxdiina ma soo kaco anigoon eeginayna wax soo dhigto, waa dislike baan ku sameeyaa, reportna waan ka dhigayaa insha Allah.
Thank you, babe.
Marka khayr baan ku rajeynaya walaalo, waxaad haysid Ilaahay kula qabtee.
Thank you. Mid ka badan walaalo.
Wad wad Walaalo wad, and thank you anyway for the shoes, waan soo iibsaday, waxaan ku maasha Allah waa nuurayaa.
Haye walaalo. Do you like it?
Ah, maasha Allah, alxamdulillah.
Arka luuqaan ku soo galaa.
Beautiful. All right, take care, sweetheart. Alaykum salaam.
Haye, waa isku soo camcamiyey ilaa ilmaha yar cawra ma lehe. Asalaamu calaykum. Teenaba saa u baylaasano laynala iyo hortooda habaryarooyinkii baa leeyahay carruurtiina kufsada waa normal.
I know walaal, I know. Waan kula socday, waan daawanaya caawa oo dhan kowdhe. Islaantaas waxa weeyaan ilmaha inankaa yare leedaha habareer baan oo ahay, hadduu nool yahay wallahi isagaa ashtakeyn kara, iyagaa xidi kara faamligaygaba. Hadda iyadaa sheegtay faamligayga, iyadabaa awalba waxay doontay waxa la ogayay ku odhan jirtay, maaragtay. Innagaba intaynaa report kara hadduu ilmaha yar nool yahay oo hadda waaba qof weyn hadduu yahay ama uu nool yahay meelahan joogo. Habartanna waa in describe lagala noqdo oon wax kale ma samayn karno. Soomaalideennana iyagaba iyaga waxa ugu wacan islaanta sheerin karaynaya. Ilaahay naga qabto kuwa fitnooyinka ah, subxaan Allah. It's very embarrassing.
Really very embarrassing, absolutely.
Waa very embarrassing wallahi.
Waayo de waxay leedahay ilmihii
Billah, acuudu billah, qof weyn oo 60 jir oo le ilmo yar baan reer habareer u ahay. It's very shame wallahi, shame bay inaga nagu tihi diinteena, dhaqankeena, bini'aadnimadeena. Acuudu billah, acuudu billah min ashaytaan. Intaasuma ku odhanaya walaalo, keep going, yeah.
Thank you, aad baa
Insha Allah, hay walaal, bye. Salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalaikum salaamna.
Waa kaa qaaday walaal macaanina heedhe. De walaal waxaan rabo garan maaye, wallahi billahi aniga dhanba waa kama tagayaa walaal.
Miya fiiri horta duqdaan ma aragta abaay, waxay dhihin ma jirto. Mii maqloosaa?
Waadix.
Fiiri horta duqmalyuun maa ka hadleynaa mase cid kalaa ka hadleynaa abaayadii?
Masiibadaasaa laga hadlayaa.
Habartaas ma aragta wax kasta way sameynaya. Cid celin karta ma laha. Soomaalida waa run markii la dhahaayo soo aadhaheys ada xataa dadka kalena way dhahayeen. Dadka daawanayaa qalabka iskale abaayo.
Absolutely.
Ani ma daawado, aniga ma daawado. Dadkaan la hadlana ma daawadaan. Wallaahi. Duqdaas waxaa samayn kartiin inaad daawanin. Qasab maaha in la daawado.
Ma soo report garaysay?
Ha daawanina.
Dislike-na ma soo saartay?
Shib iska dheh. Inaa meeshaan ka qarxiyo ma rabee. Dad waxaa jiro iisoo diro. Dad waxaa jiro fiidiyoyaasheeda iisoo diro. Dadkaasna waxaan dhihi lahaa walaalahayga waaye, dad aan meeshaan isku barano waaye. Iska joojiya inta videoga duqda aad tagtiin aa usii share garaynaysiin. You are promoting. Adi waxaa dhahay dislike saar. It's not about inaad dislike saaray in kale. Qaladna ha ii fahmina. Laakiin maba loo baahnaba in la share gareeyo oo loo tago, qasab ma aha. Adiga dadka oo ku xiran iyakaa laga rabaa juus garayn karaa haddaa real kasoo horjeeda duqdaas aa mucaarad tahay ha daawanin.
Sax.
Waxyaabaha qaladka ay sameynayso waxaa qosbaya Soomaalida daawanayso, Facebookaa lasoo gelinaa, meel kastaa lasoo gelinaa. Ma fahamtay? Horta taas waa duqdhiiqo waaye.
Si fiican.
Duqdhiiqana arday badan ee meeshaan ka yar rabta. Horta Niciimo, horta duqdhiiqa hadda bursanoonaa mogtahay adi xataa duqdhiiqa hadda ile barnaamijkada iidaa u qabsatee inaa bursanee.
Sax.
Hadda yaa soo bax, naago kalaa soo baxeen oo geeyaa soo baxeen. Niciimoy, dadkaas dhan ma celi karnaa abaayo walaale?
Kula tahay in ummadaas oo dudayso inaan celin karna in kale?
Waxa dhan waa celin karnaa haddaynu inagu yay wax ku yihiin, innagay wax nagu yihiin, soo maa?
Soomaalida ay ku yihiin, laakiin ee dadkan Soomaalida naftirkooda waa dad sinka neceb oo sinners ah. Dad sinka neceb, hadday fahmaysid.
Waa fahmay.
Oo sinners ah waa Soomaalida.
Iyagii baa macsiyeysanaya. Macsidana waa neceb yihiin, haddana way macsiyeysanayaan.
Anaa hadda runta kuu sheegaya, walaale, let's be real. Duqdan ma blame gareyn karno because way kuu sheegtay kaniiniga soolofaan qaataa ayay ku tiri. Ja waa meeshaas waxaaba kaaga cadweywada tustaba inay jugtaho, maxaa la dhahaa, dhinac oo caafimaadka ee qof waalan ay ka tahay. Mii fahantay? She sick. Haddana at the same time Soomaalida anaga inay sick tahay muu aragna because Soomaalida sick ah. Dadka waa waalan, ma isku malaya inay waalan yihiin. Duqdaa iyadoo waalan, Soomaalidana way waalan yihiin, iyakana way waalan yihiin. Ma fahamtay? Runtaa fiican, let's be real. Islaantan Soomaalida wax ka dhigayso waa run, mana la joojinayo. Dadkan waa an dadkan gacantay ka baxeen, gacantay ka baxeen. Laakiin muhiimaddaa waxay tahay duqda waxay rabtaa ha suubiso, laakiin waxyaabaha oo khatarta criminaliteedka ah iyada waxay ka dhigaysaa, fiiriya, iyada waxay ka dhigaysaa inay Maya, iyada waxay iska dhigaysaa horta fiiri, duqdan game waa la ciyaaraysaa.
Views bay ku raadinaysaa.
65 oo waxaa 65 jir oo waxaa waaye usoo dhigatay inay lacag sameyso oo aan naxaynin, oo 30 sano dowlad la-aan aragtay oo mustaqbalkeeda ka burburo, waxay ka dhexaysa malahan. Dadka Soomaalida iimaanka ka tegay. Soo dadka Soomaali runtaa fiican abaay, marka islaantan iimaanka ka tegay shiro Wayba nii sheegtay.
Iimaanka Allah.
Ani hadda wax been ma ka sheegayo, waxay afkeeda ka dhahda Fiidiyoyo badan oo kala nuunuuc ah ani iyada ma ka samaysanay.
I know, baby, I know.
Marka the best thing is yaana la daawanin, yaa la fiirsanin qoftaas, yaana la daawanin. Dembiyaba nagu tahaba inaan ma maqalna xataa. Ani waxaan aaminsanahay, wallahi waxayba igu tahaba inaan sii maqalin dembi inay tahay. Leave her alone. Dadka markay bullying garaynayso kale hala qabto. Markay waxyaabahan haddoo kale aan ka hadloono criminalitet ee wax oo wax khatar ah waaye, waa wax oo xabsi lagu geli karo waxay sheegayso.
Oo Haddana weliba oo haddana
Ninka inuu dacweeyaa laga rabaa asiga, laakiin anaga wax ma ka suubi karno, anaga wax ma ka suubi karno. Ninka ee ku sameysaa America joogo asiga inuu dacweeyo waaye because he's adult.
Laakiin waxaa laga yaabaa, walaalo, waa saad sheegtay, qof Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam alla sahraa ii sug, sahraa ii ku jir, walaalo, inan baa ku jirtee. Qof Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegay, qof kalena u daahi maayo. Anigaana ii daahin, adigaana kuu daahin, wax kalena kuu daahin. Laakiin anigu maanta messagekaygu iyada kuma socdo, wuxuu ku socdaa Soomaalida. Soomaaliyay, qofkii idin dhahaa
Horta maanta xataa waa fiiri Soomaalida hadday fiiri horta maanta ana horta cajalka hadda daawada ma daawano, cajalka YouTube-ka ma daawano, kan Face horta YouTube-keeda ma daawano.
No, aniga xataa ma daawana, waa laysoo diro.
Raxmo Cilmi Aa iisoo dirta, Raxmo Cilmi aa iisoo dirta. Raxmo Cilmina waxay ahaan jirtay ardayda ama dadka ku xiran. Horta ardayda haddaan dhaho qalad inay ii fahantaa laga yaabaa, walaashii qalad ma ka wado, laakiin macnaha waxaan ka wadaa jameecadahaas dadka ku xiran iyo fareenka ee la ahayd ex ee markay ogaatay dadka inay qof dad xun yihiin ay kasoo tagtay. Ma ii fahantay? Laakiin still Raxmo Cilmi way ku xiran tahay because haddii aa marba adiga aa videoyaasheeda duqda aan follow garaynaysid, aad dhegeysanaysid, ja already waxaa u sameynaysaa extra clienta u tahay. Let's be honest. Ex dumarland waaye. Exactly.
May xiiqsana dhegeyso, may xiiqsana dhegeyso.
So listen to me, abayo.
Eeg Maya walaal, ku dharay, dhegeysatay walaalo. Maya, maya, eeg walaalo.
Hay, hay, go on, sorry.
Khalad may walaal, caadi weeyaan, khalad yeenan isu fahmin. Raxmo Cilmina khalad inoo fahmin. Aniguna yaan khalad ku fahmin, adna khalad ay isu fahmin. Dhibaatada waxa weeyaan Raxmo Cilmi May, aniguna waa ku qabana, aadnay qaba.
Soo qabo.
Raxmo Cilmi waxa ay u share garanaysaa waxa weeyaan saara dislike, waanay ku saxsan tahay. Qof waliba qof meeshuu ka arko, eeg, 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 markuu qofku kuu soo diro, markuu ha daawan naadee sikinaa loo qabtaa.
Ani ma daawado. Ma daawado.
Qof Walaal, araggeeda baad neceb tahay, laakiin markay waxaan oo kale ka hadasho ee ay idinla soo hor fadhido, idinkoo Soomaalida soo qanja waaweyn, ay idinla soo hor fadhido,
Araggeeda ama necba. maba daawado.
Ilmahan rape gareeya, war bal ii share gareeya ay viewsku idinku raadinayso.
Waxaa lasoo qoray naagaha dhan ma arkin oo dumarland eebo ma fahante horta duqda horta Horta waxaas dhan kasoo gudba.
May.
Duqdan criminal haddee tahay, waxaan ee subs afkeedaaba ka cadeysatay. Ninkii ee ku samaysay America uu degan yahay, qaangaari waaye. Ha maxaa la dhahaa, ha ka dacwoodo. Jaanis walaayoo dhihin oo duqdan beenay sheegaysa, way inkiraysay. Maybe inay been sheegaysaa laga yaaba, xataa ay rabto inay dadka ku bahdisho.
Faamiliga ceebayso.
Duqdan ubadi waxeeda been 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 inay tahay, ubadi been been inay tahay.
Inankii Oo inankii xataa ceebaysato ha xiiqsane.
Sheekadeeda dhan waa gubataa. Victim ma ahan iyada. Duqdan victim ma ahan.
Ma iyada laguma socdo.
Dadka victimka saxda ahaayo.
Iyada laguma socdo.
Dadka victimka.
Iyada laguma socdo. Waxaa lagu socdaa naagta la waxaa lagu socdaa Soomaalida nin ku socda. Qofkii yidhaahda ilmihiinaan keliya kala baxaya iyo qofkii yidhaahda maxay tahay ilmaha soo kufsaday oo idinla soo horfadhiyo crime ah ayaynu saa u fadhiyo ay waynu daawanaynaa, ma fahamtay? Marka anigu waxaan leeyahay Soomaaliyay, marka aad wax daawanaysiin waa in aad ka digtoonaataan qofkani muxuu idin leeyahay. Dadka maanta Soomaalida ugu mujrimisan innagaa maanta halkaa gaarsiinay. Cabdixakiin, soo dhawo walaalo. Innagaa halkaa gaarsiinay Soomaalida, ma fahamtay? Marka waad mahadsan tahay walaalo macaan. I love you and thank you.
Waa run abaayo.
Sahrana waa inoogu jirtaa.
Sug, saaraha ku jirto wax yar inaan sheegaa rabaa xataa waxaan ka jeclaan lahay Mataqaanaa inaa Waxaan ka jeclaan lahay, mataqaanaa, anaga Soomaaliyaa nahay, anaga daawasho dadka Soomaalida shacabka aan nahay oo dadka Facebookada oo daawadaan nahay anaga abaayo.
Maxaa tiri xabiibti? Yeah.
Ma i fahanta? Ani shaqsi ahaan qof aan adig kugu xiranaha ahay. Markaan arko duqdaas waxaa ka sheegaysa waxa run waaye, laakiin at the same time dadka ka hadlaaya dhahaya oo duqdaas in la xiro waa la report gareey waa iyaga naftirkooda maxay u fiirsahayaan? Another extra client ay u tahay. Fahan waxaan ku dhahooyo. Haddii duqdaas la iska wada dhaafo, la iska wada dhaafo soo kama wanaagsano?
Maya, waa fahmay taa, waa fahmay taa. Maya, waa fahmay.
Haddii la wada dhaafo aanan la wada daawaninbo, ma i fahantay?
Ha, aad Absolutely, thank you.
Saasaan ka waday.
Ay, waan fahmay, waan fahmay baby, waan ku fahmay.
Marka horta Saharana way ku jirtaa, laakiin waxaan rabay inaan ku dhaho xataa barnaamij wax kale inaan kuu sheegaa rabaa. Adi horta dulmadiidaa tahay, Niciimo. Abaaya wax yar ha isugto ku jirto. Adi dulmadiidaa tahay, Niciimo, sax? Yaa baaya.
Caawa dhan waa ku tugayaa bay ku tiri Sahrana. Walaal xiiqsan aan kugu soo yidhi celiyo.
Dulmadiidaa tahay.
Naama dhamaynaysid.
Maya, sug, adi dulmidiid ma tahay haa mise maya?
Awowgaa la gubi waaye.
Dulmi fiiri, su-aasha iga jawaab. Dulmidiid ma tihi, ma tahay haa ama maya? Aniga dulmi ma jecli. Dulmidiid ma tahay haa ama maya?
Maya. Anigu team xiiqsan baan aan kugu soo celiyeyso.
Tiimkeenaa tahay. Waxaan kuu sheegaa abaayo, let's be honest, let's be real. Dadkan waxaa fiican mataqaanaa, Soomaali haddaan nahne aan wax kasta aan isweyweydiin inaan isweyweydiin karnaa fiican oo had afka lagu communication garayn karo baraha bulshaha.
Absolutely, I agree with you, baby.
Oo marka dulmidiid aad tahay, always dulmiga inaa kasoo horjeesata.
That's why baan hadda uga soo horjeedaa.
100%.
Aan leeyahay Soomaaliya nacla shaydaan ku yaali, iska celiya oo ha dhegaysanina.
Maya, showgan waxaa ka horeeyay show kalaa ka horeeyay oo gabar oo gabadha oo habeen hore aan rabay inaan kaala hadlo, laakiin hadda waqti ma haysid. Dhiiqa ee sheekada ku saabsan tahay. Laakiin markaad dulmidiid tahay waa inaa 100% aad tahay dulmidiid.
Maye. Maye.
Adigana dulmi aa geysan.
Maye, walaal dhegayso walaal.
Anima mar waa dadka waa dulmiyaa, waa ku qaldamaa aniga.
Xiiqsan xiiqsan. May.
100% ma ihi.
May, i dhegayso walaalo. Taas berri baynu insha Allah ka hadlaynaa hadduu Ilahay wadar ka dhigo.
I hope so, Naciima. Wallahi waa rajeynaa in laga hadlay. Waxaa fiican Clean slate, clean slate.
Love you.
Fiican.
Thank you, baby, thank you.
Haye.
Waad maqlaysaa si fiican? Dhegihiinu mi ay maqlayaan?
Si wanaagsan bay ku maqleen. Guys, ma maqashaan? Saara, ma maqashaan?
Waan idin salaamay idinkoo dhammaystiran, waan idin salaamay. Xaaladiina ka warrama. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, garab wanaagsan, whatever ay kuu tahayba. Horta anigu busy baan ahaa saaka adduunka igu dambeysay, waxaan ugu soo noqday. Habartii baa ka hadlaysaa soo maha, Malyuun?
Haa, oo tiri ilmi baa baan kufsaday oo halkaa idinla soo hor fadhida oo idinla sheegaray. Anigu lama yaabani.
Waan maqlayo. Soomaalida waxay ku mahmaadaa nin waalan waxaa laga wax kasta marka laga maqlo habartay dhabayna waa laga maqlaa bay dhahaan.
Absolutely.
Marka islaantaasi horta 100% anu hore baan uga yaabay. Halkan waxaa ila jooga dadkii ay Sacuudi Carabiya iyadoo caadiya wada joogi jireen.
Oo odayaala. Dadkii ay xabsi isla galeen ay jeelka iskula jiri jireen Sacuudiga, iyadoo gabadh sidata.
Haye haye.
Oo ay dee dhalinyaro tahay. Waa long time ago waqtigan kuu sheegaya. Dadkii baa jooga halkan.
Haye, wallahi waa
Ma fahantay? Horta waxa weeyaan waalida de way soo dhamaysay, waa laysoo fuulay. Maxaa keenay long time ago wixii dhacay ee intaas sanadood kasoo hadli weyday? Sideeba uga hadashay hadda? Sideeba uga hadashay kula tahay? Waa shaqadeedii, waxaan shaqadeedii weeyaan. Waxay kuu dambeysay anaa sameeyey bay kuu dambaysiisay, because waa shaqadeedii.
Anaa sameeyey bay
De waa haa, this is her job. Waa shaqadeedii ay lahayd ay qaban jirtay. Marka waxay ku tidhi anigaa sameeya. De waa waxay hore u qaban jirtay, moogta. Saasaa laygu sameeyey, macalinka dugsigaa ay kufsaday, balaa ay kufsaday, khadrana ku dhabay tiri, abtigeeda faraha gelin. Marka waxaasoo dhami iyada waa shaqadeedii. In ilmaha yar kufsatayna haa, shaqadeedii unbay ahaydba, shaqadeedii taxanaha unbay ahaydba, iyadunbaa weligeed wax kursanaysay weyaan. Waxbaan kursanaya qofku markuu afkiisa kasoo cadeeyana, wallahi dhibkeeduu leeyahay. Hadduu qofkaasi nool yahay habaryartiis weeyaan, haddaanu Ilaahay dartiis kaga xishoon, ila Ilaah baa la xisaabtamaya, waxa weeyaan wuu qabsan karaa. Laakiin waa haba kharaabada anyway, dad baa kusii booda garaynaya kharaabnimadaasi, dad baa sacabka u tumaya, hara sacabka ya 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 ya, ma fahanta? Marka habartaas waxay u baahan tahay, horta anigu waajibkayga waan maraa, mar kasta baan arkaba waajibkayga waan maraa.
Haddana mar walba waan ku baryayaa gala soo report gareeyo, sax, dhammaantiin report iyo dislike usoo saaro.
Haa, yani waxa weeye anigu sidaan sameeyo uma sheegayo, laakiin de waajibkayga waan maraa. Maba isoo anigu maba arki karaba waxay samaysay xitaa hadda.
Thank you.
Waa lai sheegaan.
Good.
De dadkana adiga ku daawanaya qayb kamida ayaa iyaga daawin jiray, maogta.
Waan garanayaa walaal macaan. Waxyaa marmarka qaarkood kuwa aniga soo qabsanaya barnaamijkayga meelaha kale markay joogaan, screenshotyada la iiga soo qaado ama hadaladooda marka la ii keeno, I was like, okay, oo hadda halkanaad ku jirto waxaad lahayd, wow, good, halkan markaad ku jirtana saasaad lahayd. So aniga Ilaahay buu wuxuu barayba sida la dhaho hore uga sii soco. Messagekayguna maanta iyada kuma socdo, messagekayguna maanta iyada kuma socdo.
Anigu ku yidhi dadkaasna isku kalsoonaada baan anigu ku yidhi.
Absolutely. Kalsoonidii baa dadkii ka luntay.
Dhibkeeda leedahay, moogta, waxaana wax adiga ku saameyn kara. Af Soomaali baad carruurtaada daawan kartaa. Horta sideedaba bulaacadaha Ama bulaacadaad u taqaaniin waa la iska xidhaa.
Maxaa markaa la sameeyaa? Dhibaataduna waxa weeyaan
Kasoo xidho, dhegahaaga kasoo xidho. Iyo imika ina yar bay kursatay, laakiin inaga maskaxday inaga kursataa, soo ma ogid?
Dee maya, maskaxda inaga kursataa. Midda kale waxay leedahay waa idin sacabinayaaye, sacab baan idin calashan ii sacabiya oo subscribe ii saara, anigoo idin sheegayo dulminaya. Waxaa laga yaabaa xataa inankan yar inayba hadday doonto hadda lacala dhegeysta inay tiri lacag isii, uu yidhi no, because wuu shaqaysta samsam dayax baa inoo shaqeysta, waa inoo shaqaysta. Maadaama uu inanka yidhi lacag ku siinayo, ay rabtay baadi ay ka qaadi kari weyday. Soomaali.
Kalaa ku sheegaya, islaantani magaalada markii ay caadi ahayd magaaladay ka baxday. Qofka hadduu suuqiisu dhammaado uu magaalada ka baxo oo expire noqdo oo warkiisu socon waayo oo qualitygiisu dhinto oo sharafteedu soo ma ogin, meel badweyntu si toosa isugu sii tuuraa. Marka badweyntii ay isku soo tuurtay, kuwo maskaxdoodu aanay ku filnayn bay sii jiidanaysaa, ama depression hayo bay sii jiidanaysaa. Marka waxa weeyaan waxay ku jirtaa heer inay dadka galaafataan. Marka dadkay galaafanaysaana dee Ilaahay dadka eeg, marmar waxay jirta tala dadka waa seegtaa, moogta. Qof maskaxdiisu caaditay tala seegaysaa, markaasuu raacayaaba wax fiican bay u qurxinaysaa. Dadna waabay dadkaa dee waalan, intaa yar bay dee ay sheeg sheegayaan baaba awrkooda ku kacsanayaan oo dee.
Walaal, Soomaalida sahray maxaad ku dhahaysaa? Soomaalida walaalo maxaad kula talinaysaa?
Anigu Soomaalida walaal dad wax maqla maaha, runta haddaan kuu sheego. Soomaalidu khayr bay qabtaa, dhegahaas uma daloolaan. Soomaalida waxaan kula talin lahaa markii u dambeysay, dhegahaaga waxaad dhegaysanaysaa haddaanay wacyigelin iyo wax ummadda wax ku taraya oo adiga wax kuu taraya aanay ahayn, dhegahaaga ka furayso waajibka qof diintaadii soo fargeliyay oo dhaqankaagii iyo dumarnimadaadii oo waxa weeyaan soomaalinimadaadii ila wuu ku ceebeeyey qofkaasi.
Waa inaad meel iska saartaa oo Facebooka ka report garee. Marka Facebook hadday dhowr qof report garayso oo intaasoo country kala joogta ay report gareeyaan, dee hawadu qofku ka baxaya.
Absolutely, waa run.
Ha, waa complain inaad ka samaysid wey. Ka dacwee Soomaali baan u sheegnay, Facebooka ka dacweeya.
Absolutely, waa run.
Facebooka markaad ka dacweyso, dhowr wadanaan is ogeyn iyo dad aan is ogeyn hadday isku sameeyaan, qofkaas hawadu ka baxaya. Gurigeeda ha ka dhex hadasho, marka hadday doonto raadiyo ha ku hadasho. Marka inaga xidha albaabkaas, ha inaga xidhay, ajar baa xitaa ka helaysaa. Maalin diintiina way faragelinaysaa, maalin muslim baa, maalin gaal baa, ilmihii qurbaa ku koray ba waxay leeyihiin maalina gaal iska noqday, maalina muslim iska noqday.
Soomaalida.
Anigu maalin baan kaga tegay guriga, guriga waxaan ka tegay YouTube baan ciyaalkayga u daaray, waxyaabo yaryar baan u daaray, waan ka tegay, shaqaan maalintii oo dhan ku maqnaa. Islaantaasaa show intay isaga soo gashay waa meeshii bamde, haddana boom, inankayga yara wuxuu yiri, "Hooyo, hooyo, ayeeyadan boom, haddana boom, haddana boom." Bismillaahi raxmaan raxiim. YouTube-keeda hawada ka saaray suu iiga soo gelin kara.
Absolutely.
Muxuu qofka kugu sameeyey baa lagu leeyahay, moogtis dhowr su'aalood baa meesha ku yaala. Su-aasha ugu habboon ee adiga aad u malaynayso inay ku qusaysaad ku dhufanaysaa. Email yar dhag, meel yar baa lagu banaynaya, meesha yar baad qoraysaa, saas bay kugu soconaysaa, weligii kuguma soo taxandaabayo.
Maya, insha Allah group baan u sameynay balaaran oo aanu sheeko ku wadno, waan kugu soo daraya groupkana. Walaala, waad mahadsantahay qaali qorxay, thank you.
Aya sharaf.
Ayo, thank you, thank you, Sahra Cabday bool canaa labintada. Guys, in yar baan qof soo qabanaya. Think hadduu qofkan u galo waa nasiibkiisa. Not every video, whole channel, whole channel weeyaan. I know walaalo, sidii laylahaa, you are not her level, levelkeeda matiida, iska daaya ayaa hortiina wax walba laga leeyahay. Waxaan sameeya wad samaa Soomaaliya sameeya, waxaan sameeya waxaan. Okay, ninkanaan rabaa inaan ereyeyso bastrio. Ilaahay Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam marna waa ka hadlay, mar walba aniga waa eryana maahane, albaabadan u sura saqa jaamada, saqa jaamada kale la arkin. Ilaahay naga qabtay. Guys, ma qabsamayo, ma qabsamayo. Guys, waad mahadsantihiin. Programka I think intaasoo kusoo gabagabeynayaa. Hadduu Ilaah wadal ka dhigo, markay waxan oo kale dhacaan, please guys, yaanay Soomaalidu idin dhihin, "War soo yaacay, war soo yaacay, war soo yaacay, war soo yaacay, war kaalayaay, war gabadh baan kufsaday." Beritoole ma waxaad sugaysaan inay intaasoo nin intay soo fadhiistaan dhahaan "Gabadh baan kufsado", barow ku noqdaan? Waabay dheheen already. Maxaad samaynaysaa markaa? Meesha ka kaca, xasbi Allah, meesha ka kaca. Oo marka ay wax la idinku sameeyo ee ay meel wax ka dhacaan. Habeen wanaagsan walaal xeeftan, habeen wanaagsan. Inantaas bas walaalo waan kusoo qaban, laakiin mar dambe qabsanaysidee dhegayso. Markay Soomaalidu marka ay rabto inay cadaabta idin horseedo ee dhibaatadiina idin horseedo, ha dhegaysanina. Anigana xataa ku dheeho waxaa samcaddeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna hoos u dhigaya. Please and please, weligiina samaynina, ha dhegaysanina. Qofkaas waxba idinma sheegayo. Walaalahibay, wallahi ma qabanayso, waan kusoo dalbaday. So guys, waxaan idinkaga tegayaa. Alla waa kuu soo galay. No, ma soo galayo, connectionkaaga aad u daciifa walaalo, waan ka xumay 100%, laakiin insha Allah luqan kala soo doonaa. Hibo Saalaxay. Guys, qof baa idiin soo fadhiisanaya mise wuxuu idin leeyahay, "Alla, carruurta sidaan u qaataa, sidaan u qaataa." Markaasaad share gare iyo war baan idin hayaaye, share baad ku dhufanaysaa. Allah, waa runteeda. Horta ma dhegaysateen miyaa mise dadka weelkaad ku xalataan? Walaalo, waa ka xumay wallahi, ma kusoo qaban karo, sorry. Connectionkaaga walaal aad u daciifay. Ma weelkaad ku xalataan dadka mise waad dhegaysataan? Horta ilaa idin ku dheereeyo. I don't know, I really, really, really don't know. So maxaad samaynaysaan? Waa muhiim in aad dhegaysato qofkani wuxuu kuu sheegayo, because aakhiro waxaad ku sheergaraysay farahaaga waa lagu weydiini. Ma wax wax kuu tarayaa? Ma wax marka aad sii sheergarayso wax kuu tarayaa? I don't know. Adigu isweydii marka hore. Waxaa jirto Videoyo haddaad isleedahay Naciima Barinka calashaan videoga YouTube-kay gelinaysaa, ma gelinayo. Videoyadayda ma gelayo YouTube-ka. Dadka marbaa dad baa markiiba kula cararo YouTube-ka ku shuba say lacag uga helaan iyo views. Ma geliyaan. I don't want. Wixii daawanayaan ha daawadaan, wixii daawanayaan yana daawan barada, halkaasaan kaga tagaa. Bal markaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, qof idinla soo hor fadhiya Soomaaliya waa idinka shaqaysanaya oo waxaan doonaan baan idinka samaynayaa oo saan doonaan baan idin yeelaya ee igu soo yaaca, ma ku soo yaacaysid? Waar waxaad samaysaan miyaa dalbata Amiir Xaaji? Qofkaasaa ugu dambeeya walaalo, iga raali lahaada.
Salaamu calaykum, maasha Allah.
Guys, aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin 100% dhammaan walaalahayga qaaliga. I love you, waan jeclahay. Xaqa u taagnaada, adinkoo xora dhinta ama idinka oo dayr ku jira sida xayawaanka ee dhimanaysa. Soo kala doorta idinku walaalo, kamarad ma kuu saarna. Marka dhammaan walaalahayga qaaliga waxaan idinkaga tegayaa Axmed Ducaale hay hay dhihin doonada. Asalaamu calaykum. Maxaa ku dhacay? Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alla masamsan baa soo gashay hadda.